Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, casharadii online-kan ku qaadanaynay waa Somali Star Online Training, step by step anagoo cashareedinu qaadan doona ayaa waxaan sii maraynaa inaan sii maraynaa casharkii 70aad, marka buuggii Practice and Progress ahaa. Marka step step baan u arki doonaa casharadeenii, si taxanaan u qaadan doono oo maalin walba cashir gaara qaadan doono. Sidaa darteed marka kusoo dhawaada, waxaana la soo xiriiri doonaan Gmail, Yahoo iyo weliba direct number. Casharada step step ayay nagu imaan doonaan, waana tartiib tartiib baan u qaadan doonaa dhammaan. Marka casharadiina xaggee bay sii marayaan? Waxay sii marayaan lessonka 70aad baan qaadan doonaa, waana soo gudagalayaa. Marka cashiro hore aan soo qaadanay oo waxaa jiray hore aan usoo qaadanay. Marka kan wuxuu noo noqonayaa lesson 70. Marka halkaasuu kasii bilaabanayaa. Marka lessonka 70aad aana qaadano kadib ayay casharadii kalena qaadan doonaa tartiib tartiib. Ma hal mar ma wada qaadan doono casharadeenii, step by step baan u arki doonaa. Marka cashirkayga maanta muxuu noqon doonaa tolow? Waan arki doonaa. Marka ardaydii hore oo cashiradan hore ayaga u qaatay oo ayaga lacagta iska bixiyey ayaa cashirkan iska leh. Marka waa la socon doontaan. Red for danger, red for danger waa ciwaanka, ma aha khatar la gaduutay, ma aha. Ciwaanka inaad iska ilaalisaan baa la rabaa, saa u fasiraysaan oo sidii gabayga oo kale qoran tahay. Red for danger waxay noqonaysaa gadooday, wuu gadooday wey macnaheed. Laakiin haddii English Soomaali isugu turjumo, wuxuu noqonayaa khatar la guduutay. Red waa guduudkii, dangerna waa khatar. Marka wuu gadooday baa leedahay. Marka cashirkaygaa soo gudgalayaa, haddaan soo bilaabay. Marka during a bullfight, during bullfight, maray dibidu dagaalamaysa, a drunk, nin sakraan ah, suddenly, si lama filaana, wandered in the middle of the ring, wuxuu soo gudagalay ringaha lagu ciyaarayo. The crowd, dad isku soo xoomay, began, ayaa bilaabay, to shout, inay qayliyaan. But, laakiin, the drunk, ninkii sakraanka ahaa, was unaware, wuu ka maadla'aa ama wuu ka baadla'aa, of the danger, khatarta. The bull, debiga, was busy, wuxuu mashquul ku ahaa. The bull, dibiga, was busy, wuxuu mashquul ku ahaa, with the matador, kan kale ka soo horjeeda, at the time, xilligaas. But, laakiin, it suddenly, si lama filaana, caught sight, isha ayuu ku qabtay, of the drunk, ninkii sakraanka ah, who, kii, was shouting rude remarks, ku qaylinayay faallo bilaa aadaaba. Who, kii, was shouting, ku qaylinayay, rude remarks, faallo bilaa aadaaba, and waving, asigoo ruxayo, a red cap, koofiyad guduudan. Okay, apparently, waxaa markhaati madoonto ahayd, sensitive, inuu xasaasiyad ka qabay koofiyadda gaduudan. Dibiga laga hadlayaaye, koofiyadda ayaa wuxuu ka qabay xasaasiyad. To criticism, dhaleeceynta. The bull, dibigii, forgot, uu iska ilaabay, all about the matador, dibigii kale ka soo horjeeda, and iyo charged at, wuxuu weeraray, the drunk, ninkii sakraanka ahaa. Charge at, charge isbeddel baa ku geedeen. Charge at markay raacdana weerar wey. The drunk, ninkii sakraanka ayuu weeraray. The crowd, dadkii isku soo xoomay, suddenly, si lama filaana, grew quiet, way iska aamuseen. The drunk, sakraankii, however, si walbay ahaato, ama anyway baa dhihi kartaa, seemed, wuxuu u muuqday, quite sure, mid ishuba, of himself, naftiisa. When, goortii, the bull, dibiga, got close to him, uu u soo jeestay, he clumsily, si cag culus, stepped, wuxuu ka istaagay, aside, dhinac, to let, suu ugu saamaxo ama ugu ogolaado, it pass, inuu dhaafo. The crowd, dadkii isku soo xoomay, broke in cheers, waxay sawaxan la soo tuureen ama waxay la sawaxmeen, Broke jijibintii maaha. Broke into cheers, waxay sawaxan iyo qaylo kor u qaadeen. And the drunk, ninkii sakraanka ahaa, bowed, waa uu foorarsaday sida nin sujuudayo kale. By this time, xilligaas. By this time, xilligaas wuu foorarsaday. Okay, three men, saddex nin, had come into the ring, ayaa soo galay ringaha, and they quickly, si dhaqsaaha, dragged, waxay ugu jiideen, the drunk, ninkii sakraanka ahaa, to safety, goob ammaan ah. Even, xataa, the bull, dibigii, seemed, wuxuu u muuqday, to feel sorry for him, mid ka dareensan oo ka naxsan, for, maxaa yeelay, it looked, wuxuu u muuqday, and sympathetically, mid naxariis badan oo caadifi ah, until ilaa iyo the drunk, ninkii sakraanka ahaa, was out of the way, meesha laga saaray, before, ka hor, once more turning its attention, intuusan ku soo jeedin, before, ka hor, once more turning, intuusan ku soo jeedin mar labaad, its attention, attentionkiisa oo dhan, the matador, to the matador, dibigii kale oo ka soo horjeeda. Marka sheekadan waa sheeko ku socota nin sakraan ah oo soo gudagalay meel ciyaar dibi ku dagaalamayso. Marka gaalada wax walba ciyaar bay ka raadiyaan, dibida xataa dagaalkoodii ciyaar bay ka raadiyaan. Waana very important. Cashirkan xoogaa wuu ka culus yahay casharadii horey aan u soo baranay step by step. Marka waa haddaan ku soo celin doonaa cashirkeenii, halkaanu ka bilaabanayaa. Marka red for danger, khatar, waxay noqonaysaa marka uu gadooday. Laakiin haddii Englishka caadiga miisaan la saaro oo erey erey loo fasiro, waxay noqonaysaa khatar la gaduudtay. Laakiin maxay noqonaysaa sida gabaygii bay u qoran tahay? Waxay noqonaysaa wuu gadooday. During bullfight, maray dibidu dagaalamaysay, a drunk, nin sakraana, suddenly, si lama filaana, wandered in the middle of the ring, wuxuu soo gudagalay ringaha. Ringaha fargashigan waxaa la yidhaahdaa, farantiga waxaa la yidhahdaa ring. The crowd, dad isku soo xumay, began, ayaa waxay bilaabeen, to shout, inay ku qayliyaan. But the drunk, ninkii sakraanka ahaa, was unaware, uu ka maadla'aa, of the danger, khatarta. The bull, dibigii, was busy, wuxuu mashquul ku ahaa, with the matador, dibigii kale oo ka soo horjeeda, at the time, markaa. But, laakiin, it suddenly, si lama filaan ah, caught sight, isha ayuu ku qabtay, of the drunk, ninkii sakraanka ahaa, who was shouting, kaasoo ku qaylinayo, rude remarks, faalo bilaa aadaaba, and waving, kaasoo ruuxayo, a red cap, koofiyad guduudan. Patently, waxaa iska marqaati madoonta ahayd, sensitive, inuu xasaasiyad ka qabay, sensitive, inuu xasaasiyad ka qabay. Marka to the criticisms, dhaleecaynteeda, dhaleecaynta. The bull, dibiga, forgot, wuu iska ilaabay, all about the matador, dibiga kale ka soo horjeeda, and iyo charged at, wuxuu weeraray. Charge isbedelkay ahayd markay at raacdo waa weerar. Charge at, wuxuu weeraray, the drunk, ninkii sakraanka ahaa. The crowd, dadka isku soo xoomayna, suddenly, si lama filaana, grew quiet, way aamuseen. The drunk, ninkii sakraanka ahaa, however, si walbay ahaato, seemed, wuxuu u muuqday, quite sure, mid isuba, of himself, naftiisa, when, goortii, the bull, dibiga, got close to him, uu u soo jeestay, he clumsily, si cag culus, stepped, wuxuu dhinac isaga, stepped aside, wuxuu dhinaca ka istaagay, to let, suu u saamaxo, in it pass, inuu dhaafo. The crowd, dadkii isku soo xoomay, broke into cheers, waxay sawaxan iyo farxadda la soo kaceen. Broke jijibintii maaha, waa sawaxan. Broke into cheers, sawaxan iyo farxad bay la soo kaceen. And the drunk, ninkii sakraanka ahaa, bowed, waa uu foorsaday sida qof sujuudayoo kale. By this time, markaas. By this time, markaas, three men, saddex nin, had come into the ring, ayaa ringaha soo galay, and they quickly, si dhaqsa ah, dragged, waxay ugu jiideen, the drunk, ninkii sakraanka ahaa, to safe, goob ammaana. Even, xataa, the bull, dibigi, seemed, wuxuu u muuqday, seemed, wuxuu u muuqday, to feel sorry for him, to feel, inuu dareemay, sorry, asoo ka xun, for him, dibig ninkaasi, For maxaa yeelay it looked wuxuu u muuqday unsympathetically mid caadifiyahoo naxariis leh until ilaa iyo the drunk ninkii sakraanka ahaa was out of the way meesha laga saaray before ka hor once more turning mar labaad intuusan kusoo jeesan its attention attentionkiisa oo dhan uusan usoo jeedin to the matador dibiga kale loola tartamayo. Waa barashada casharada English language and computer teaching, casharadii Somali Star Online Training nooga socday step by step. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ku qaadan doonaan, pagekeenana way ka heli karaan, oo halkan waxaa inoogu diyaaraa casharadeenii qayb ka mid ah oo video ah, anagoo pagekeena kala socon karnaa Somali Star Online Training. Ardayda casharada emailadooda ayaa lagu diraa ama WhatsAppka lagu diraa ama Viberka. Sidaa darteed markaa fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.